Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada. Barnaamijka xulashada toddobaadkan si gaara waxaanu ugu eegeynaa taariikh nololeedka Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga laguna aasay halkaasi Jimcihii lasoo dhaafay, oon idinku bedelay barnaamijkii xulashada maanta. Xasan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin magac weyn ku lahaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeedba, isaga oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida. Waxa uu ahaa nin magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin wax weyn kasoo qabtay halgankii WSLF ee xilligii Mingiste wadankaasi uu ka talinayay, halganka lagula jiray oo jabhaddii Soomaali Galbeed ay runtii muddo dheer ay kula dagaalamaysay sidii ay uga ridi lahayd xilkana ku dadaalaysay Mingiste, isagoo dhibaatooyin fara badan soo mariyey qowmiyadaha Etoobiya, sida aynu ka wada warhayno. Haddaba sidii aynu wax badan Xasan Xaaji Cabdiraxmaan aynu uga ogaano, waxaa imika magaalada Jigjiga jooga oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay goor dhoweyd Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, Muuse Sheeke Xariir, Xirsi Garaadool iyo Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed Shiine ku magac dheer, iyagoo ahaa runtii rag muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen, Allah u naxariistee, Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, kana soo wada shaqeeyeen dalkii Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba, ahna rag muddo dheer ay isyaqaaneen oo xilalkaasi muddadii Xasan uu ka soo hayay dowlad deegaanka ay la shaqaynayeen, islamarkaasina macrifaha iyo aqoon dheer ay isu lahaayeen. Iminka iyagoo jooga khadka telefoonka magaalada Jigjigan aan kula xidhiidhay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan maxay ahayday dadkii ehelka ahaa ee asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaan maxay ahayday dadkii uu ka geeriyooday ee jeclaa ee deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida oo dhan baan tacsi u dirayaa dadkii uu ka geeriyooday Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Marka labaad, waxoogaa yaroo kooban baan doonayaa inaan ka idhaahdo taariikhdii Xasan. Waxaan ku bilaabayaa ugu horreyntii, wuxuu ku dhashay Xasan magaalada Jigjiga, halkaas uu yaraantiisii joogay, qur-aanka ku bartay. Kadib wuxuu u gudbay xagga iyo Soomaaliya, khaasatan gobollada waqooyi. Wuxuuna waxbarashadiisii asaasiga ahayd ee hoose ee dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Berbera. Waxaa kaloo wax ku bartay magaalada Hargeysa iyo dugsiga sare ee Sheekh oo maxaa waxbarashadiisii dugsiga sare ku dhamaystay. Wuxuu intaa kadib u gudbay xagga iyo koonfur, jaamacadda kuliyadda Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed buu waxbarashadiisii digrigiisii koowaad ee waxbarashada uu ku qaatay. Waxaa intaa uga dambeysay wuxuu si fiican u dhex galay oo uu kaalin weyn ka qaatay halgankii gobonimo doonka Soomaali Galbeed, isagii oo laga bilaabo 1978-dii howlaha jabhadda oo nooc walba leh ku jiray, howlahaas oo waqtiyada qaarkood dhanka bulshada iyo siyaasa ahaa, waqtiyada qaarkood oo laga bilaabo 1981-dii ilaa iyo 83-dii uu ahaa taliyaha ciidamada gobonimo doonka iyo ku dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidamada labadaba, oo qeybta bari maxay ahayday dhinac dhanka bari gobollada Wardheer iyo haddii beekeeda leeyahay Qoraxay, Shilaabo, awaaga annaga gobol xaggeeda ka ahayd xagga gobonimo doonka, intaas oo dhan ciidamadii ka dagaalamayey uu mas-uul ka ahaa. Guulo waaweynna waktigaa isaga ah uu kasoo hoyey isagiyo ciidamadii uu mas-uulka ka ahaaba. Kadib waxaa loo gelgelay dhanka waqooyi galbeed oo uu maxay ahayday goboladan Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo dhankan maxay ahayday Dhulka gobolka Shiniile iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo maxay ahayday Qabridahare iyo aaga ciidamadii gobonimo doonka ee Duufaan iyo Axmed Gurey iyo Horyaal iyo Iltire iyo lahaa mataqaanaa howlahooda iyo waday, inkastoo waktigaa isaga ah ay hawshiisu ognahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Xasan wuxuu aada iyo aada ugu caanbaxay dabeecad wanaag iyo adkaysi iyo mataqaanaa haddii aada iyo aada uqoto dheer oo dadka iskuwadidiisa iyo soomaalinimada oo uu mataqaanaa caan ku ahaa laguna jeclaa yuu aada yuu ku caanbaxay waktigaa isaga ah. Halgankaa isagii anigu waxaan qabaa ee wax Xasan ka qayb galay ee uu guulaha waaweyn kasoo jeediyey, ka soo ka gaaray, waa halganka midadhalkiisii maanta lagu haysto deegaankan Soomaalida Itoobiya dowladnimadana ay ku dhalatay, haddii idinka leeyahay Soomaaliya waa idin ay u ayday, yuu kaalin weyn ka qaatay ummadii uu halgankaas u galay oo taariikhdaas ku tukinay dhammaantood meel kasoo jeedaanba waan uga tacsiyeynayaa. Intaasaan kaga baxayaa hadda.
Haye, suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum. Waa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed Shiino ku magac dheer, Xasan Cabdiraxmaan.
Soco, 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 Axmed.
Jannadiisii Araxmaan laa ilaahay ku manaysto. Ehelka, qaraabada, wadaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed intii taqaanayba waan ka tacsiyeynaynaa marka koowaad. Marka kaleeto, tan iyo xilligii aanu soo wada galnay gaylankii Soomaali Galbeed waddankan loogu dagaalamayey, waanu isnaqaanay. Nin aada maaragtay wadani u ah, runsheeg ah, deeqsi ah, mabda dheer oo qoto fog oo aan leexleexanin haba yaraatee, ruuxii bartay oo dhanba dhanna uu maaragtay nin uu jeclaysto oo dadka isku wada oo arrimaha bulshada aada ugu fiican, arrimaha dagaalkana guulo badan kasoo hooyey. Waagii hayaankii bariga ee maaragtay gobolada bariga jira ee Wardheer iyo Qabridahari iyo hogaamiyaha ka ahaa, ku-xigeenkiisii baan anigu ahaa. Golihii dhexe ee Soomaali Galbeedna waanu wada ahayn. Sida runtii ah, nin maaragtay dadku isku midib yihiin oo mideeyo ah oo mabda dheer leh oo maaragtay caqligiisa iyo bulshanimadiisa dadka ku hogaansado oo dadku ku raacaan oo maaragtay guulo badan horseed ka noqday ayuu ahaa. Waxaan aada ugu kalsoonahay ruux kasta oo bartay oon hadda ka tacsiyeynayo meel joogaba inay noqon doonaan, inay ku sheegi doonaan inta aan ku sheegayo in ka fara badan, oo nin duuq badan oo adkaysin badan oo run badan oo deeq badan buu ahaa. Allah u naxariistee. Anigu ilaa hadda markii dawlad deegaanku samaysmay raggii wax ka sameeyey buu ahaa. Anigu intaas ayaan kaga tegayaa. Ilaa muddadan haddana waan wada joognay. Marka raggan kaleeto oo iyaguna ay wada shaqeeyeen oo sidanada oo kaleeto ah baan hadda ku wareejinayaa.
Asalaamu calaykum. Waa Xibsi Dool Xibsi, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed. Waxaan tacsi u dirayaa Xaaji Xasan Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Xasan ayaan uga dirayaa eheladii iyo asxaabtii iyo intii taqaanay ee uu ka dhintayba, guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, guud ahaan Soomaaliya oo dhan, intii taqaanay oo dhan. Xasan, sidaa raggii ugu horreeyeyba u sheegeen, wuxuu ahaa nin aada u dabci wanaagsan oo bulshay ah oo dad isku wad leh oo hadal cad. Hawlihii uu soo qabtayna annagu waxaanu wada ahay golihii dhexe ee jabhaddii Soomaali Galbeed. Sidaa uu raggu uga soo sheekeeyeyba, nin ku wanaagsan halgankii ama siyaasad ha noqoto ama dagaal ha noqoto ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin macaan oo laga samri karin.
Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Kadib Xasan intaa ay kasoo sheekeeyeen qolyahaasi, kadib markii waddanka la yimidna raggii aasaasayaasha u ahaa deegaanka Soomaalida kililkii loo sameeyey ee madaxda ka noqday, ama maamul ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, ayuu Xasan kamid ahaa. Ilaa 8 ilaa 2003-dii uu kusoo jiray. Inta dambe oo uu sax xanuunsaday mooye, Xasan nin sidaasuu ahaa. Waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladii iyo dadkii yaqaanay oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bare Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Allah u naxariisto ehelkii iyo ummadda Soomaalida dhan, Ilaahay samirigiina ha ka siiyo. Marka guud taxsila guud baan u dirayaa. Haddana waxaan taxsi labaad dirayaa hooyadii Aamine Xaashi Cilmi oo joogta London iyo walaaladii oo dhammaantood ay joogaan dibadaha Yurub iyo Canada iyo Maraykanba. Intaa kadib Xasan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa aasaasayaashii kililka. Aniga iyo isaga iyo rag badan oo kale hadda noolba aasayaashii kililkaan ahayn. Bidan baa anaga ku aasaasnay. Runtii wuxuu ahaa nin muwaadina oo Soomaalinimada iyo iskumarka ummadda Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalidaba aada u dareerayay oo aada u jeclaa oo aada u kalsoonaa. Midda kale, 1993-dii gudoomiyihii gobolka Jigjiga loo soo magacaabay anigaa gudoomiye ka ahaa. Sagaalkii xubnood kale guddiga fulinta gobolka Jigjiga loo soo magacaabay xubin buu ka ahaa, gaar ahaan wuxuu ka ahaa hogaanka dhaqaalaha. Haddaba wuxuu xil ka qabtay oo kale guddiga fulinta ee kililka oo uu ka ahaa hogaanka dhaqaalaha oo muddo dheer soo ah. Waxaa kaloo xil ka qabtay Gaalubgaas oo uu wakiil uga ahaa waktigii ii Daahiru madaxweynaha ka ahaa deegaanka, ayuu arrimaha Gaalubgaas region ahaan uu wakiil uga ahaa siduu u xiriiriyo regionka iyo wasaaradda macdanta iyo federaalka Ethiopia. Marka ninkaasi nin qaali oo ahaa oo ummadda Soomaalida oo dhan ba runtii aada iyo aada looga wada maxay geeridiisii. Ilaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed waa ka horeyso, waa ka shaqo galay aaskiisii, waana u tacsiyeeyey. Annaguna waxaan leenahay hadda ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay ninkaasi, Ilaahay jannadii Firdowsa ee waasacahay Ilaahay siiyo, awlaadkiisii iyo ehelkiina Ilaahay samariyiina iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay naga wasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Bade, Muuse Sheeka Xariir, Xirsi Dool iyo Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyaga oo jooga magaalada Jigjiga aan ku wareysanayay khadka telefoonka, iyagoo u tacsiyeynayay qoyska iyo qaraabadii Allah u naxariiste uu ka geeriyooday marxuum Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Jigjiga. Hagaag, intaa aan kaga gudubno. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa Canada ugu jira isaguna Cali Yuusuf Ciise oo si fiican ay saaxiiba u ahaayeen Xasan Cabdiraxmaan, dadkii ay soo wada shaqeeyeen muddada dheerna ay isyaqaaneen ka mid ahaa. Cali, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa Shaafi, waan ku maqlaa.
Aada iyo aad baan kugu mahadinayaa in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan tacsida aanu ugu samaynayno Xasan Cabdiraxmaan oo jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Jigjiga. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxaad intaa ku dari lahayd oo adigu Xasan aad ka taqaanay ood odhan lahayd?
Shaafi, aada iyo aad baad umahadsantihiin adiga iyo Somali Cable fursadan aada na siiseen ee aan kaga warramayno taarikh nololeedkii walaalkeen, Allah u naxariistee, Xasan Cabdiraxmaan. Fursadan qaaligaa runtii waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo tacsi dhammaan qoyskiisii, xaaskiisii, hooyadiis Aamina Xaashi, eheladiis, walaaladiis iyo asxaabtii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Xasan Cabdiraxmaan. Ayaan horta marka ugu horeysa aan rabaa inaan hawada umariyo tacsidaas.
Marka labaad, aad baad u mahadsan tihiin Shaafi, adiga iyo Somali Cable. Xasan Cabdiraxmaan, siday u sheegeen saaxiibadayda ku jira khadka oon iyagana aan salaamayo, Xasan wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalada Jigjiga waqtiyadii 1950 52-dii. Sida la sheegayo, markan uu Jigjiga ka tegaya uu tegayo Soomaaliya, wuxuu ku tegay naag Axmaara ayuu isagoo inan yara oo 8 jir, 8 jira ayuu baaskiil jiirsiiyey. Dabeedna wuu baqay in la dhibaateeyo, la xidho. Dabeedna wuxuu u cararay halkaa iyo Soomaaliya, waqooyi galbeed, oo Berbere tegay, uu abtigay u tegay Maxamed Xaashi. Halkaasuu ka bilaabay waxbarashadiisii, sida uu Muuse u sheegay, ilaa La Foole. Kadibna wuxuu kusoo laabtay Hargeysa, macalin buu ka noqday iskoolka la yidhaahdo Faarax Omar, dugsiga sare ee Faarax Omar ee Hargeysa ku yaala. Markaa kabacdi buu jabhadii Soomaali Galbeed galay. Wuxuu ka noqday xubin firfircoon oo nin maaragtay hogaamintii sare ee WSLF ama jabhaddii Soomaali Galbeed xoreynteedii kamid noqday buu ahaa. Wuxuu ii sheegay halgankii intuu ku jiray inuu wariyaashii reer galbeedka, suxuufiyiintii reer galbeedka ee dagaalka kasoo warrami jirtay uu geyn jiray aagga dagaalka. Maalin maalmaha kamida wuxuu geeyey meesha la yidhaha Dhanaan. Dhanaan markii ay tegeenna waxaa qabsaday diyaaradihii Xabashida oo duqeeyey tuuladii Dhanaan, halkaasoo napalm ay ku garaaceen. Wuxuu ii sheegay wariyihii uu waday waktigaa inuu ahaa nin la oran jiray Graham Hancock oo usoo warrami jiray New York Times. Marka Xaaji Xasan, Allah unaxariistee, wuxuu ahaa nin noocaasa oo halgankii Soomaali Galbeed qeyb weyn ka qaatay. Markii dambe wuxuu ku biiray Bisha Cas, xafiiska Bisha Cas ee Berberu haystay. Wuxuuna ii sheegay mar dhexdaasa mar xafiiska uu haystay in qaxootigii waktigaa deganaa meel u dhaweyd Bixin Duule la oran jiro, u dhaweyd Berbera, in laga gooyey, UNHCR ay ka goysay qaxootigii raashinka Soomaali Galbeed halkaa joogay. Kadibna isagoo markaa bakhaaradii Bisha Caseyd ee Berbera uu u daldalay oo u furay dadkii qaxootiga ahaa oo halkaa maaragtay raashin ku gaarsiiyey dadkii qaxootiga ahaa ee UNHCR waktiga ay ka goysay raashinka. Xasan wuxuu ahaa nin runtii runsheega, wuxuu ahaa nin firfircoon, nin wadaniya, nin geesiya, nin hadalka meesha uu doonayo dhiga ayuu ahaa. Waxaan xusanaa isbedelkii markuu ka curtay Etoobiya 1991-kii, Xasan Shafiow wuxuu kamid noqday madaxdii dawladdan deegaanka ee Soomaalida budhiga u ahaa. Kadibna Xasan runtii wuxuu ahaa shaksi firfircoon oo aqoon-yahan oo wadaniya, wuxuuna runtii ka qayb qaatay dhismihii dawladdii deegaanka ee Soomaalida. Waktigaas ayuu ka qayb qaatay. 15 sano ayuu ahaa, ayuu xilal kala duwan kasoo qabtay, baarlamaanka, mar hogaanka dhaqaalaha uu ahaa waktiga Cabdirashiid Duulan madaxweynaha iyo Khadar iyo madaxweyne Khadar. Runtii Xasan markan dambe waxaa lagu xasuustaa runtii wax badan sida geesi, nin geesi u ahaa oo maaragtay hadalka meesha uu doonayo dhiga. Waxaan xasuustaa waktiyada kamida in aanu galnay waxa la yidhaahdo qiimeyn oo la qiimeynayo nin la oran jiray Gabrawaaxid oo la taliya u ahaa maamulka Soomaalida ee Etoobiya. Dabeedna ninkaasaa la yidhaha lasoo qiimeeyo. Ninkii markaa wuxuu ahaa nin powerful u ahaa oo meesha maaragtay maamulan jiray. Kadib Xasan baa wuxuu kelmad lagu xasuusto soo dhigay, wuxuu yihi: "Ninkani la taliye ahaa noolama dhaqmi jirina, wuxuu ahaa wasiiru mustamaraad buu ahaa, colonial minister buu ahaa," buu yihi. Marka arrinkaas waa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo lagu xasuustaa markii uu hogaanka ahaa qandaraasyo uu bixinayay, dhammaan qandaraasyadii oo 52-ka degmo laga dhisayey, maamuladii, xafiisyadii maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo booliska, wuxuu wada siiyey qandaraasyadii Soomaalo idil. Wuxuu yidhi: "Soomaali waa meeshan iskale." Dabeedna waxay noqotay labadaa kelmadood aan kuu sheegay in markii dambe Shaafi lagu qahuulay oo 4 sano u xidhnaa. Xasan 4 sano markii dambe xidhnaa.
Maruu Jigjiga ku xidhnaa iyo maruu Arsaba ku xidhnaa, 4taas sano ayuu markaa xidhnaa. Kadibna waa la soo daayey. Intii dambena wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo magaalada Jigjiga jooga oo dadkiisa ku jira oo taliya arrinba leh.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Yuusuf Ciise Cali Dhatac oo runtii wax weyn hadalkiisa aynu ka arkayno oo aynu ka dhadhansanayno sida qotada dheer ee warbixinta iyo taarikh nololeedka iyo waxqabadkiisii Xasan, Allaha u naxariistee, uu si baahsan oo qoto dheer uu inooga siiyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Caliyow, runtii.
Aad baad umahadsantihin idinkuna, Soomaali Cable Shafi iyo weriye sare Shafi, aad baad umahadsantihin walaal.
Waad mahadsantahay, aad baanu kuugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Imika si toosa haddaba waxaa stuudiyaha imika ila jooga Jamaal Xaaji Siraad, Maxamed Faarax Cali Buraale, Maxamuud Caydiid Axmed iyo Doctor Xuseen Cali Ibraahim oo iyaguna ahaa rag ay isyaqaanaan, Allah u naxariistee, marxuum Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Kusoo dhowaada dhammaantiina idinka oo aada iyo aada u mahadsan barnaamijkan aan idhaahdo tacsida ah ee aynu walaalkeen ugu tacsiyaynayno uguna ducaynayno Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo dhowaan lagu aasay magaalada Jigjiga. Aan kugu bilaaba, Doctor Xuseen, maxaad kala socotaa Xasan?
Shaafi, marka hore Shaafi, marka hore adiga iyo Cable TV aad iyo aad baad mahadsantihiin jaaniskan maanta aadna siisaan walaalkeen aan ugu tacsiyeynayno, taarikh nololeedkiisiina aan kaga waramayno, ku xusayno halgankii dheeraa uu soo maray Xasan.
Oo intaad ku dari lahayd.
Marka hore waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, Allah qabriga u waasiciyo, taasaa qof walba sugaysa. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday, gaar ahaan hooyadii Aamina Xaashi Cilmi iyo xaaskiisa Xabiiba Maxamed iyo caruurtii uu ka tegay, walaaladii, eedooyinkii iyo qoyska kale, abtiyadii reer Xaashi Cilmi oo aada u ballaaran. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo Xasan, taariikh ahaan intaan ka warhay, raggii saaxiibadaba badankoodii ka wada waramay. Wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga. Qur-aankiisii iyo malcaamadiisii iyo koritaankiisa hore Jigjiga kusoo qaatay. Berbere dugsigiisii hoose ayuu ku dhamaystay. Dugsigii dhexe wuxuu ka soo baxay dugsigii Sheekh, dugsiga sarena wuxuu ka soo baxay dugsigii Faarax Xumaar. Ololihii gurmadka ee af Soomaaliga wuxuu ka howlgalay Ceerigaabo, sida taariikhdan ku hayo. Kolkii dambena wuxuu ka baxay Lafoole 1977kii. Kadibna dugsigii 26-ka Juun, Faarax Xumaar ma ahayna, ayuu dhowr bilood waxoogay macallin ka noqday. Kadibna wuxuu halkaa kaga biiray halgankii 77-kii ee kaga hortegaynay ama lagu tuuray dhiigicabkii Mengistu Haile Mariam. Intaasi oo kooban ka sokow, waxaan ilaaway inaan mataqaanaa jazaakallah idhaahdo xukuumadda deegaanka ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo u sameeyey runtii aas qaran oo xukuumaddiisa, golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka dhammaan ay kasoo wada qayb galeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, jazaakallahu khayr. Waxaa kale oo iyadna rabaa inaan jazaakallah idhahdo shacbi weynaha Jigjiga ay ugu horeeyaan salaadiinta, garaadada, ugaasiyada, culamaudiinka, waxgaradka, aqoonyahanka, haweenka, dhalinyarada ee runtii aaskaa qaran kasoo qayb galay maalintii Jimcaha ahayd marxuumka Allah u naxariista. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihin, Allah inaga abaalmariyo. Taariikhdiisa haddaan in yar ku daro Xasan, waxaan si xooga isku sii baranay 1991 markii wadanka dib aan ugu laabanay. Saad ka warqabtaan, EPRDF 1991kii markay kursiga la wareegeen, waxaa ka qayb galay oo Jigjiga loogu yimid xubno markaa matalaya ONLF oo Maxamed Sheekh Ibraahim iyo inan Dhabiraale aan ka xasuusta inuu dhintay, ma xasuusto, Allah naxariisto hadduu dhintay. Waxay yidhahdeen xisbiyaha lagaga qayb galaya dowladdan EPRDF waa dowlad ku meel gaara, hadda ma doorasho wax ma dhacayaan. Marka bacdamaa jabhaddii WSF mas-uuliyiinteeda Xamar ay ku godoonsanaayeen, waxay yidhahdeen ONLF aan hadda haynu kaga qayb galno, dabadeedna kolkaan cadkeena soo dhacsano hadda tooliyo magacii iyo wixii markaa ummadda ku heshiisa aynu qaadana, laakiin iyaanan ka qadin jaaniskan maanta Etoobiya qowmiyadaheyga iyo shucuubtooda isugu yimaadeen. Arrintaa iyadaa waxaa Jigjiga ka raacay marxuum Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa kale oo ka raacay inaan mataqaanaa ninkii ina Xuseen Gire. Waxaa ka raacay oo kale mataqaanaa ina Qalinle, ninkii safiirka ahaan jiray. Markay Addis Ababa tegeen, nasiib daro Maxamed Siraad Dolaal oo ahaa hogaamiyihii ama wasiirka arrimaha dibadda marka ku macnaa ONLF ayaa yiri shirkaa kama qayb galayno. Dabeedna ONLF iyagoo ku socday albaabkii waa laga xidhay. Waxaa la raadiyey jabhaddii WSF mas-uuliyiintoodii Xamar ku goodoonsanaa, Majeerteen iyo Cabdinaasir iyo Allah naxariis iyo toddoba xubnood oo kale.
Waxaa kaloo afar xubnood baa loogu talagalay. Afartii xubnood hal waxaa qaatay Ciisiyo Gurguro, xisbi ku socday. Xisbigii xubna waxaa qaatay Horyaal oo markaa Gadabursi ku socday, inkastoo Geri iyo Jaarse iyo Gadabursiyo ay wada lahaayeen. Labadii xubnood oo soo hadhay markay yimaadeen Cabdinaasir iyo Bajamajeerteen, waxaa la go'aansaday baadamaa nimanka dhankan ka socday in Xasan Kaahini ay ahaayeen iyo matalan Xasan Cabdiraxmaan iyo marxuumka dhammaantood waa dhinteene, ay ahaayeen niman jabhaddii WSLF, in la yidhaahdo ONLF iyo WSLF ah Addis Ababa ku heshiiyey. Dabadeedna dowladdii waqtigaasi shirki loo fadhiyay ay u gudbiyaan, dabeedna loo ogolaaday inay markaa shirki ka qayb galaan. Labada xubnoodoo markaa soo hadhay waxaa la siiyey halna ONLF oo Xasan Kaahini, Allah u naxariisto, iyo mataqaanaa midna Majeerteen baa la siiyey. Xasan markaa wuxuu kamid ahaa kalfadhiga ugu horeeyey ee dowladda maanta Etoobiya ka hana qaaday lagu aasaasayey, raggii dhidibada u aasay ee shirka Addis Ababa taariikhiga ka qayb galay buu ahaa. Waxaa kaloon xasuustaa waqtigii ugu horeysay ee kumeel gaarka saddex xubnood oo xildhibaan oo Jigjiga ka soo baxay. Waxaa kamid ah Cali Cabdi Ciise oo maanta nool, marxuum Xasan Cabdiraxmaan oo ugu dambeeyey, Allah u naxariisto, iyo Suldaan Nimcaan Sheekh Xasan. Saddexdoodaasi markii tiri dhawaa la isugu tegey kalfadhigii ugu horeeyey, Xasan guddigii teknikada ayuu kamid ahaa, iyadoo markaasi dastuurkii la sameynaya deegaanka Soomaalida dhadbaha looga aasayey. Waxaa Xasan guddoomiyaha looga dhigay qoladii u xilsaarneyd calanka deegaanka uu qaadanaya inay soo sameeyaan. Dabadeedna waxaa laga cararayay waqtiga iyadaa 15 xisbi oo 15 calan watay oo 15 qabiil watay in la sameeyo calan dadkaas xisbiyada ka madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay ku midaysan yihiin. Xasan calankan maanta deegaanka ka taagan raggii asaasay buu kamid ahaa ee buluugga iyo cadaanka iyo casaanka ah. Dhexda waxaa ku jira buluug iyo xidigtii caddayd. Maamuladii ka dambeeyey ayaa markaa bedelay. Constitutionka u ogolaanaya meesha kitaab qur'aana maaha in waxna la bedeli karo, constitution waxna laga bedeli karo, laakiin asaaskii calankana qayb buu ku lahaa. Waxaan xasuustaa intii kale ee ka dambeysay Jigjiga, raggii saaxiibada baa ka sheegay, xilal badan buu ka soo qabtay. Xilalkaa faraha badan isagoo soo qabta, Xasan maanta kuma laha boos bannaan iyo guri kuma laha. Halkaa waxaa ka cad wadaninimadiisa iyo inuu ahaa nin musuq maasuqa iyo waxyaabaha noocaasa aada iyo aada uga fog. Sida saaxiibada sheegeen, wuxuu ahaa nin bashaasha, nin dadku ay u siman yihiin, nin yar, nin weyn, nin taajira iyo nin kaleba iyo nin yar. Xasan waxaan kusoo gabagabeynaya saaxiibada iga dambeynaya wixii aan ka tegey. Allaha u naxariisto, Allaha janna firdowsa ka waraabiyo, dhammaanteena samri iimaan Allah inaga wasiiyo.
Waayahay, Jamaal Xaaji Siraad, maxaad intaa ku daraysaa?
Marka hore waxaan tacsi tiiraayada u gudbinayaa qoyskii iyo xaaskii iyo reerkii iyo guud ahaan dadkuu ka baxay marxuum Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan kaloon u gudbinayaa tacsi tiiraanya leh dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo shacibka ku nool Soomaalida Etoobiya, oo run ahaanta uu ka baxay haliyey weyn, oday, aqoon-yahan, taliye oo ahaa dadkii u soo halgamay ee maanta xornimada lagu naaloonayo, lagu jiifo sida nabadgelyada leh, raggii soo dhiciyey ee u dagaalamay ee dabka u galay laga sheekeynaya hadda uu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibada ka soo hadlay Jigjiga iyo Canada waan u mahad celinayaa sida u dhigdhigeen. Wax badan ku dari maayo, waxaan ku darayaa keliya inaan u gudbinayo tacsi guud ahaan qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan Soomaalida Etoobiya, oo aan leeyahay marxuum baa naga baxay. Sidaad u xusuusateen ee madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiiradu ku xigo, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, dadweynuhu say u xuseen ee loogu sameeyey tacsida qaran, aad iyo aad baanu ula dhacnay. Waad ku mahadsan tihiin. Shaaf intaasaan ku daraya.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalku haddii lagu celceliyo, maaragtay, dee intii igu horeysay baa wixii taariikh ahaa intaan sheegi lahaa waa la sheegay. Marka tacsi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeyneynaa, reer Xaashi Cilmi iyo reer Cabdiraxmaan Xaaji Xasan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeyneynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa aaska sida wanaagsan ee loo xasuustay ee loogu duceeyey ilaa heer madaxweyne. Ummaddu hadday taariikhdeeda iyo halyeeyadeeda aynan qiimaynin, qiimo yeelan mayso. Sida loo qiimeeyey baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u tacsiyeyneynaa saaxiibadii iyo ehelkii oo dhan, hooyo Aamina Xaashi Cilmi iyo qoyska reer Xaashi Cilmi iyo ehelkii oo dhan.
Iyo saaxiibadii oo dhan. Marka taariikhdiisaas wax la sheegi karo maaha. Qoraa buu ahaa, nin diinaa buu ahaa, haliyey buu ahaa, gees halgamaa buu ahaa. Waxa weeyaan taariikh aada u dheer weeyaan. Marka intaa samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo kulligeen, janna firdowsana Allaha ka waraabiyo, nabigiisi Maxamed ahaana Allaha la xidhiidhiyo, kulligeenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxamuud Caydiid.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga darayaa Xasan Cabdiraxmaan, marxuum Xasan Cabdiraxmaan oo ka wada dhintay Soomaali ee aan ka dhimanin qoys. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ta kale waxaan ugu taariikhdiisii iyo noloshiisii iyo shaqadiisii waxaa ka soo sheekeeyey dadkii saaxiibadayda iga horreeyey iyo dadkii Jijiga joogayba ka sheekeeyey. Anigu taa dib uguma noqonayo. Waxaanse in yaroo ku darayo nimanka jooga kililka ee madaxweynaha iyo madaxda waddanka joogta sida qiimaha leh ee ay u aaseen ayaan aada ugu mahad celinayaa. Nin kasta oo taariikh leh oo wadanka ka soo shaqeeyey ama wax usoo qabtana in taasoo kale loo qabto ayaan ku bogaadinayaa. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto, Ilaahay inagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Aamiin. Waa hagaag. Waad Maxamuud Caydiid iyo waxay kala ahaayeen Maxamed Faarax Cali Buraale. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa tacsidii aan u sameyneyna Xasan Cabdiraxmaan. Waa hagaag, daawadayaasha ayaan dhinaca telefoonada iyagana. Hallo, telefoonka ugu horeeya. Hallo, ha, TV-ga iska gaabisaynu isu maqalno. Ha, hallo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Ismaaciil Xaaji oo kasoo hadlaya Denmark.
Axmed Ismaaciil Xaaji, Cabdi Ismaaciil baan leeyahay. Cabdi, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Waad la socotay baan filayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tuwafawna ujurakum yowma alqiyaama, waman zuxzixa can naar wadakhala aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Intaa ka bacdi waxaan tacsi usoo gudbinayaa qoyskii Xaaji Xasan Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, eheladii, saaxiibadii iyo dhammaan shacabka deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya. Intaa ka bacdi, Xasan intaan ka sheegahay oo dhan waxaa sheegay saaxiibada jooga ee Jijiga, keligii Suldaan Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo oo dawla ka boobeen. Xasan wuxuu ahaa qof aan noocuu ahaa maanta aan la heli karin. Xasan wuxuu ahaa qof wadaniya, geesiya, daacada oo dadkiisa iyo ummadiisaba jecel. Xasan wuxuu ahaa qof aan xaqa ka gabado, fiican oo inta sheega. Xasan wuxuu ahaa qof bashaasha oo dadka la nool. Xasan wuxuu ahaa qof deeqsiya oo wuxuu haya aan la kala hayn. Xasan wuxuu ahaa qof ehldiina oo kasoo jeeda qoys waliba. Xasan wuxuu ahaa haddii qof fiican inta astaamadu leeyaho idin qof leh buu ahaa. Xasan wuxuu ahaa qof tusaale laga soo qaadan karo ayuu ahaa. Xasan sida saaxiibadiisa wuxuu kamid ahaa asaasayaashii dhibno ugu aasay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee maanta jirta. Wuxuuna kamid ahaa baarlamaanka xukuumadda deegaanka Soomaalida 15 sano. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda deegaanka oo u samaysay aas qaran oo ugu horeeyay madaxweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadkii soo tacsiiyey. Sidaasi leeg waxaan leeyahay, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana jannadii fardoosa Ilaahay ha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Ismaaciil ayuu kaasi ahaa oo Denmark jooga oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheerna ay isyaqaaneen. Allah u naxariistay Xasan Cabdiraxmaan. Runtii waxaan dhexda kaga jirnaa. Hallow, telefoonka xiga. Hallow, hallow. Telefoonada daawadayaasha doonaya in ay barnaamijka dhinaca telefoonka ay kagala ka qayb qaataan oo ay iyaguna tacsidooda dhinaca telefoonka ay u gudbiyaan, waanu soo dhaweyneynaa. Meel kasta oo ay joogaan fursad ayaanu u siinaynaa in ay. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? TV-ga iska yar gaabi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Sulub.
Cabdilqaadir Sulub, waa yahay.
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Haye.
Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijkan qiimaha leh. Xasan aada iyo aad baanu ani isu naqaanay, Xasan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaana ka tacsiideynayaa reer Cabdiraxmaan, ha uguba horeeyo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Muddo dheer ayaanu isnaqaanay, waxaanu kamid ahayn aniga iyo isaguba golihii dhexe jabhadii Soomaali Galbeed. Marka wuxuu ahaa nin halyeeya, qadiyadda waddankaana hormuud u ah. Marka waxaan leeyahay, hadalkaynu kuma badinaye, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo, bedel khayr qabana haynoogu soo bedelo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay isaga jannadii hageeya. Waa hagaag. Waxaa kale oo isna khadka telefoonka igula soo xidhiidhay isagoo jooga magaalada Toronto ee wadanka Canada, Cumar Axmed Xaashi, oo ay isu yaqaaneen oo si fiican ay isu yaqaaneen, kasoo wada shaqeeyeen jabhaddii Soomaali Galbeed ama WSLFP oo golaha dhexe ay ku wada jireen. Cumar Xaashi waxaa isna halkan tacsi uu uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii Allah u naxariista ee uu ka baxay marxuum Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Waxa uu leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, jannada firdowsana Ilaahay ha geeyo ayuu leeyahay. Xasan Mawliid ayaa isaguna waxa uu tacsi taa la mid ah uu u diraya qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, oo halkan aanu uga tacsiyeynayno barnaamijkiisana maanta halkan aanu u fadhino, isagoo maalintii Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga lagu aasay. Runtii wuxuu ahaa sidaa saaxiibadii ay muddada dheer isyaqaaneen, soo wada shaqeeyeen ay sheegeen, in uu ahaa nin dadka Soomaaliyeed oo dhan uu isugu mid yahay, halgamaha ahaa, runtii lagu xasuusto kaalintii uu ka soo qaatay halganka dheeraa ee jabhaddii WSLF ay kula dagaalamaysay maamulkii Mingiste ee xilligaasi ka talinayay dalka Etoobiya, iyo xilalkaasi kala duwan ee uu dowlad deegaanka ka soo qabtay. Intaba Xasan waxa uu ka muujiyey kaalimo wax ku oola oo aan la ilaawi karaynin, taariikhduna ay sidaasi ay ku sheegi doonto kuna muujinayso. Waxaa kaloo ana halkan aan uga mahad celinaya dowlad deegaanka oo uu madax u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud, runtii kaalintaasi wax ku oolka ah loo baahan yahay qof kasta oo taariikh ku leh wadankaasi marka uu geeriyoodo, wakhtigu uu ku yimaado, si dadka ka dambeeya ay taariikh ay ugu noqoto oo loo xurmeeyo dadka magaca ku leh ama wax weyn ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalidu, in markaasi maamuus qaran loo sameeyo oo lagu aaso, si dhalinyarada imika soo kacaysa iyaguna ee xilka bedeli doona, qaban doona, iyaga laftigoodu ay arintaasi ay ugu baraarugsanaadaan, oo qof kasta oo magaca leh markaas iyaguna ay ugu sameeyaan aas qaran iyo maamuuska kaga aadan. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waa hagaag. Maxaad Doctor Xuseen aada kusoo gabagabayn lahayd ood odhan lahayd?
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley waa la wada sheegay taarikh nololeedkiisii iyo sifooyinkii Xasan u lahaa. Waxaan leeyahay mar kale Allah Xasan u naxariisto, Allah qabri u waasiciyo, waa inaga wada dhintay, samir iimaan Allah inaga wada siiyo ree Xaaji Xasan iyo ree Xaashi Cilmiba. Waxaa kale oon si gaara tacsida ugu diraya waa hooyadii Aamina Xaashi Cilmi oo nool iyo xaaskiisa Xabiiba Maxamed oo Jigjiga ku sugan, oo sideed ciyaal oo ifi kaga tegey, saddex gabdhood iyo mataqaanaa saddex wiil iyo shan gabdhood. Dhammaantoodba waxaan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Xasan weyn naga wada baxay. Shacabka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay aaska qaran ee aada u samaysteen uu madaxweynuhu ugu horeeyo waad ku mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxa weeye sidaan horena u sheegay, Xasan dhul kama tegin, boos kama tegin, guri kama tegin. Wuxuu ku jiraa guri dowladdu ay leedahay, isagoo 15-kaas sano xildhibaan iyo mas-uuliyad kala badan ka soo qabtay. Waa arrin runtii lagu xasuusan karo halganka marka laga yimaado daacadnimada iyo musuq maasuq la-aantana waa wax lagu xasuusan karo. Aad iyo aad baad Shaafi u mahadsan tahay. Sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Tacsida kadib waxaan rabaa inaan in yar ka xuso Xasan. Xasan wuxuu ahaa nin deeqtoon oo Jigjiga oday u ah, oo ninka Jigjiga yimaada ee ah qof qariiba sooriyeeya, soo dhoweeya, fadhiisiya inta indhuhu kala baxayaan.
Wuxuu ahaa nin hadalka aan la gabanin oo isku xidho ah dhinaca kalena, masalan kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland dadka isku xidhay, iyadoo mar ay jirtay cadaawi ka dhexaysay, isku xidhay buu ahaa. Labada shacab raggii isku xidhay buu ka mid ahaa, oo isagu ahaa labada dhinacba nin jira ayuu ahaa, nin ballaaran oo deeqtoon oo soo dhoweyn badan oo mutacalim ah ayuu ahaa. Ugu dambeynta waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo, jannatu firdaws Alla ha geeyo. Saaxiibadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaaskii iyo dadku ka tegayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo sabir iyo iimaan bedel khayr qaban inuu siiyo. Waxaa markasta mudan inaan kusoo gabagabeeyo dowlad deegaanka ma aha qofkii u horreeyay saa loo xuso. Anigu waxaan joogay markii Dhoodaan dhintay baan joogay, Allah u naxariisto. Yacni aas qaran baa loo sameeyey, aas weyn oo qaran baa loo sameeyey Dhoodaan, oo ahaa yacni aas ku habboon oo uu oday ka ahaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Kana saanu la soconno aas qaran buu ahaa. Taana saad u sheegteen waxaa weeye dhalinyarada maanta shaqaynaysa iyo ragga kale halganka ku jira, ila markaas halgan baa lagu jiraaye, waxaa weeye mid u noqonaysa buddhige in ay ku daydaan, waayo waa la dhimanayaa. Qof kasta waxaa la isku raacsanya adduunka in la dhimanayo. Haddii la dhimanayo qofka waa inuu xuquuq leeyahay markuu dhimanayo, waa in markuu arooska yahay sida loo aroosayo waa in la sagootiyaa oo la gelbiyaa. Ugu dambeynta waxaan leeyahay Horn Cable baan u mahadcelinaya, Home Somali Cable baan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ay fursadda noo siiyeen, waqtiga ayna siiyeen, iyo anigoo og inuu channelkani uu yahay channel hore u soconaya.
Somali Cable.
Shaafi, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay. Haye, maxaad ku daraysaa adiguna, Cawl?
Anigu ummadi haddii aynan halyeeye lahayn qiimo male. Taariikh afeed, taariikh halgan, taariikh diimeed, Xasan intaba runtii wuu kulansaday halyeeyada wadanka. Dhoodaan waxaan xasuustaa Xasan waxyaabahan ka xasuusta oo ka mid ah Dhoodaan uu ka dhawaajiyey Jamaal, dadka taariikhdiisii afeed ama taariikhdiisii sugaaneed ururiyey ee qori jiray ee ku halqabsaday Xasan ka mid buu ahaa. Runtii qalin iyo af iyo xabad iyo maskaxba Xasan wuu ku halgamay. Waxaan ka xasuustaa halgankaa 77 arrintaa Cali ka dhawaajiyey, markii taliskii lala dagaalamayey Mingiste ee habaarka qabay, habaar buu qabay. Qofkii u horeeyey buu ahaa soo sheegay in fosfor ama naabaalka lagu garaacay dadka shacabka ah. Dhanaan qura ma ahayn, waxaa lagu garaacay Sagag, waxaa lagu garaacay Geri Go-an, waxaa lagu garaacay Dhanaan, waxaa lagu garaacay meesha la yidhaahdo Biriqod, oo meesha ugu cuslayd ee markii hore dhibaatada ugu weyni ka gaadhay waxay ahayd meesha la yidhahdo Biriqod iyo intan u dhaxaysa Shaygoosh. 75 gaari baa lagaga gubay. Wariyaha u horeeyey uu ka dhawaajiyey New York Times u shaqeynayey, meesha uu geeyey Xasan waxay ahayd halkaas. 75 gaari oo meela iyo 25 bas baa lagu gubay, sida Xasan aan ka soo naqliyay. Dee halganka wixii qaangaar ahaa marka uu ku wada jiray. Marka ciidanka Xasan Ciid baa yaa watay oo laygu yidhi hadda Nairobi iyo meelahaasaan moodaya inaan ku maqlay. Marka Xasan wuxuu ahaa xataa dhacdooyinkii wadanka taariikhdiisi dadka ururiyey ee rikood gareeyey buu ahaa. Marka dee raggii iga horeeyey waxaad ka garanaysaa qofka saaxiibadiisa iyo marka uu dhinto qiimaha uu bulshada dhexdeeda ku lahaa. Dee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, Cabdi Ibraahim Cabdi Madoobe, Axmed Cabdiraxmaan Axmed Shiinaha, Xirsi Garaad Dool, Injineer Cali Baashe, Maxamed Muuse Xaaji Maxamed Xuseen Muuse Sheeke Xariir, Jamaalkan ina hor fadhi. Dee waxaad garanaysaa labeentii dadka madaxweynaha Jaamac Siyaad, Xaaji Maxamuud, labeentii madaxdii wadanka yuu wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee aada u muuqda. Marka Ilaahay kulligeen ma wada magacaabi karo dadka ama saaxiibadii ahaa ama uu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, dowlad deegaanka qura kama dhimanin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxbuu u wada taray, wuu wada halgamay.
Waad ogtahay dhinac walbana qoyska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, Maxamuud Caydiid, kelmad iyo laba.
Waxa weeyaan kulley hadaladii intoodii badneed ama taariikhdiisii dee odayaasha kasoo sheekeeyey. Marka waxa weeyaan Xasan Cabdiraxmaan, Ilaahay samir iyo iimaan kulligeen baa Ilaahay naga siiyo.
Amiin, amiin.
Ilaahay jannadii Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo.
Amiin.
Ilaahay ehelkiisiina samir iyo iimaan gaar ahaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ugu soo bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Hagaag, waa tahay. Nuur Ibraahim Warsame oo isna wadanka Maraykanka jooga ayaa tacsi halkan waxaa uga gudbinaya qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaan Xasan uu ka baxay. Allah u naxariista ayaanu anaguna leenahay. Intii u tacsiyeysayna waxaanu leenahay Ilaahay ducada aada u ducayseen ha aqbalo oo Xasan Ilaahay ha ugu naxariisto, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, wax khayr qaba bedelkiisiina Ilaahay ha ugu soo bedelo. Waxaan barnaamijkan si gaar ah aan ugu mahadinaya oo aan mahad ugu celinaya Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo Jigjiga jooga, Muuse Sheeke Xariir, Xirsi Dool, Xirsi Garaadool iyo Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Shiine oo iyagoo Jigjiga jooga barnaamijka igala qayb qaatay oo halkaasina taariikhdiisii oo si wax ku ool ah ay usoo gudbiyeen kasoo tabiyey. Stuudiyaha waxaa igala qayb qaatay oo haatan ila fadhiya Jamaal Xaaji Siraad, Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer iyo Maxamuud Caydiid Axmed iyo Doctor Xuseen Cali Ibraahim. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinku mahadinayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay, Allah u naxariistee, tacsidii Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo jimcihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga lagu aasay kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa oo dib loogu soo celiyey magaalada Jigjiga, halkaasina lagu aasay. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantaya waxaanu leenahay Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, qolyahayna Jigjiga jooga iyo inta halkan stuudiya imika ila fadhidaba aad iyo aad ayaan ugu mahadinaya. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay dhinaca farsamada Cabdisamed iyo Maxamed Yare iyo anigoo Shaafiyaba waxaanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.